Dhalinyarta maxaad leedahay?
Wax badan baanu xagga Ilaahay usoo shaqaysanay. Anigu waan isku wadnay kulle adduunyada waan isku wadnay. Adduunyada qura laabta maanaan siin, laakiin adduunyadoo keliya laabtaa siinina dhe, waxay u badan yihiin qaar adduunyada laabta siiyey.
Allahu akbar. Iminka
Markaa saaxiibadiin waa aragtaan, shalay way noolaayeen, maantana waa aakhiray qabteen. Nin walbana way sugaysaa. Haddaba dee adigoo khiyaali ku jirayay naftu kaa bixine, labadaba isku wada, adduunyada iyo aakhirada labadaba waa la isku wada adeer. Waxaa la yidhahdaa liibaanta aakhiriyata adduunyaba.
Haddaan adduunyada dayn karayn, labadaba waa la isku wadaa. Waad maqlaysaan baabullaahi.
Ha, labadaba waa la isku wadaa. Ha, maalmo dhaweyteed khuruujka baxday aad baan u jeclaysta.
Haddaad Wallaahi khuruuj baan u baxay adeero. Iminkana insha Allah waa baxaya, ma garad.
Ha, bax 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 bax.
Ilaahayna iskaga xidhnaata wax ka wanaagsan ma jira, ma ogtay?
Aad iyo aad waa la tegayaa, waa la tegayaa cidla cad.
Haa.
War meel baa lagaga imanayaa aan geb qof quro ku raacaya xitaa ma jira adeer.
Horta qof
Anu waan ka yaabay dadka.
Wallaahi cid ku raacaysa ma laha baa ku dhahay. Marxuumkii baa la odhanaya, ninkii baabullaahi la gelinayay, wax lala cunayay, lala joogo baa la odhanaya marxuumkii bed dhaweyd buu dhintay 6 bilood ka hor, sidaa soo dhawaadayba waan yaabanayba.
Waka waxaa dhintay nin deeqsi ahaayo la oran jiray, nin baa naga dhintay subax deeqsi ahaayo la oran jiray Cumar Xabashi.
Ah, Sax.
Dabeedna waxaan ku wuri waxaa iskugu yimi Hargeysoo dhan. Dabeedna waxaa la yidhi, baabow bal warran Washington imi. Baan ku wuri, waar anu waxba garan maayo, Cumar Xabashi yaa raacaya,
Sax.
yaa qabriga u raacaya ninkaas oo aanu wiilkaa kale u qodnaa oo in kafantaanu ku xidhnaa oo ninkaa u wehelyeelaya. Waan garanaysaan inuu deeqsi ahaa, waa garanaysaan inuu gob ahaa, waa garanaysaan inuu geesi ahaa, waa garanaysaan inuu dadka jeclaa, waa garanaysaan. Bismillaahi raxmaan. Dee nin waliba uu cararay.
Cid islaam oo raacday ma jirto somaa?
Cid islaam u raacday ma jirto. Marka waxaan ku uri cidina ku raaci mayso, waxaa ku raacaya camalkaaga.
Cidna ku raaci mayso, camalkaaga unbaa ku raacaya.
Camalkaagu ku raacaya baabo.
Adeer, marka Ilaahay adeer dembigeenna ha dhaaf.
Mala qof walba malaa'igta saaran baa wax weydiinaysaa garbihiisa saaran.
Ilaahay adeer dembigeenna ha dhaaf. Anu waxoogaa yaro dembiya madaxdan yar eryeriyadaayay kuwaana Allah iga dhaafo. War waan idin saamaxay, waan idin saamaxay.
May saamaxa ku dhaana waan saamaxay.
Isaamax intaasay ku daawanayaan bee la hadal.
Waan idin saamaxaniyo, waan idin saamaxay. In Ilaahayna dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, qabrigana Allah inoo nuuro.
Haa. Adeer wallahi waxaad shaqaysata maanta been kuma sheegaya, waxaad shaqaysataa waxa u wanaagsan khayr inaad shaqaysato, ma ogtahay?
Aamiin, aamiin dhammaantiinba.
Ood magaranaysaa wax sadaqaysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalmo dhaweyto niyo masaakiinta aadiin, maalmo dhaweyto dhowr qof oo masaakiina caawise ka waran, miyaad khayr badan arag.
Wallaahi imikaba waa wadaa, laakiin waa kamaradii baan ka daayay. Wixii aan awoodeyda ayaan siin karo ama masaakiinta aan ku caawin karo aan ku caawiya, ma fahantay? Laakiin kamaradiiba waan ka daayay.
Xagga cibaadada, xagga cibaadada, haa. May waxaad iga gaarsiisaa dhalinyaro badan baa ku daawanaysee.
Haa, waayo biniaadankaa moodaya, ma ogtahay, in garanaysaayay aad wax ku doonayso ama aad wax ku qaadanayso qofkaad maanta caawin.
Haa, may dad xun baa jiray, dad xun baa jiray, laakiin qofka Ilaahay baa arka moogta.
Aa, ana waxay iga hayduun dee, ma garanaysaa, dadka dhibaataysan kale si layla soo socodsiiyo oo maxaan ku rahday aan dee u ogaado dadka kale dhibaataysan baan wax u duubayay, ma ogtahay, ila soo hadlaan se laakiin wixii aan caawin karaya awoodeyda waan caawiya.
Waa garanayaa.
Kolley biniaadan baan aho. Qofna waan caawin.
Halkii baa laga qaadayaa meydkee joogtaan adeero?
Waxaan joognay halkii kantaroolkii hore, marka aan kantaroolkii halkii iminka u guuray aan la gaadhin, meeshii siirooga agtiisa ayaa gurigii inanka mid inamada ka mid a aroosanayay. Inamada
Kantaroolku waa kii galbeedka mise kii in Berbera mise kii in Masalaa?
inankan inankan gaariga ku gubtay.
Kii galbeedka, galbeedka.
Ha, inankan gaariga ku gubtay gurigu ku aroosanayay aroos.
Buurta kala jeexan miya?
Haa, kii buurta kala jeexan.
Inankan arooskaaba aroos inankan iminka dhintay marxuumkan ayaa ahaa.
Waa indhabirta, waa in indhabirta agteedii soba.
Dhibirta waa la dhaafaya in badan.
Waa la iskaga tegay iminka indhabidkeeda sidii berigii hore ma Hargeysa maaha.
Ha, markaa in halkii kantaroolku ahaan jiray buurta kala jeexan.
Buurta kala jeexan marka lasoo dhaafo ilaa aduu imse kilomitir baan ku dhahaa, aduu ilaa 20 kilomitir.
Ha, waan garanaya, ha.
20 kilomitir marka soo dhaafto dhankan aa usoo dhaafto galbeedka weeyaan. Waa gurigu aroos inanka marxuumkii ku guursanayay, aroos cusub buu ahaa inankan
Inaa lillahi wa inna mid baa aroos ama miya?
inankan gaadhiga ku gubtay aroos cusub buu ahaa baa la yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi walaahi yaa u naxariista ninkan iyo.
Ya.
Shalay markiiba waan maqlayo, waan u soo duceeyin, wallahi waan naxay.
Ha, wallahi wallahi adduunyada waa laga tegaya, adduunyada macne ma leh. Waxaan waa adduunya oo in goor in loo soo jeedo ma oginba in inageena wada hadlayna inaynu caawa wada hadli war ma haynaba wallahi oo adduunyada iska
Weliya bilay ka tahay, weliya bilay ka tahay misaa nin Cabdi Baryo ag fadhiyaan waay yaa.
Marka Intaa caawa aynu wada hadlayn Cabdi, maxaa Cabdi Baryo Bidhaan uu ku daayay xitaa.
Dee waan ogay, haa.
Cabdilaahi Yare.
Cabdilaahi Yare raggii mana imankaanu haddaan imaado dee yararkiina mooye midhba garan maayaba.
Cabdilaahi Yare uu ku daayey, kii kale uu ku daayey, Bidhaan uu ku daayey, cid dee dadba ma noola, raggii aad garanaysay ma noola.
Reer Hargeysa oo dhan midhma noolaba. Anigu dee imanka wax yaraan u imi waayo waxaasaa ka midaba taloyaan la hadlaa inaan adigiyo ku raaca mooyaane waxba garan maayo. Ya.
Wallaahi bilaahi.
Ilaahay u naxariisto, 100kii nin baan garanayaa wiil bixiyo. Waxaan soo gaadhay Belel iyo Bidhaan, Cabdilaahi Yare, Xaaji Cabdi oo fadhiya barta albeerkada Bidhaan. Alla maxaan casa, raggii midh kama hayo, in raggiina yaryar baa hadhay. War bal xagga Ilaahay u yaaca, war bal xagga Ilaahay u yaaca. Anigu intaasaa idin oranaya niyow, isku wada labada haddii adduunyada iyo manaq manaqdan manaq manaqdan waa laga tegayaa.
Maanta dadkii aad garanaysay dee badankoodu ma noolaba sama.
Ah, walihi bilay ka tahay, dhowr nin baa ka sii nool.
Dadkii aad garanaysay ee dhalinyarta ahaa ee magaalada joogay ee aad garanaysay maba noola baan malanayaa maanta, cidba kama noola. Dhalinyartii aad garanaysay Cidi kama noola.
Cidi kama nool, haa. Haa, Ilaahayna gashi kuma lahayn dadka.
Way weydeen. Bal cid aad ka raaci baa dad magaalada timaad, cid aad ka raacdaba garanaysa. Ilaahay ma iskaga cibaadaysan, annaguna ma iska cibaadaysana, dunida garanmayne.
Haa, iska cibaadaysta haddii anigu waan cibaadaystaa adeer marka horeba.
Waan ogaye dadka qaar baa
Marka horeba waan iska tukada, waan iska nacnac badan une.
Ha, qaar baan ku cafiyin moogtay oo caloosha iskaga kaahinaya moogtay.
Haa, maya, aniga if iyo aakhiraba intaa ku daawanaysa baleeg, if iyo aakhiro ummadda Soomaaliyeed oo dhami waa iga saamax aniga.
Kuwaana waxaan
If iyo aakhiro midi neceb iyo midi jecel iyo mid aan wax iri iyo mid aan ku iri foosto gobolo iyo mid aan ku iri ashid iyo mid aan ku iri ukhtul iyo mid aan ku iri naadur iyo mid aan ku iri tiin iyo mid aan ku iri alaxlaax iyo mid aan ku iri idaawed iyo mid aan wax kale usii raaciyey, intuba if iyo aakhiraadina waa iga saamax.
Cafiya.
Dhammaantiin waan idin saamaxay.
Qabyaaladan iyo waxaan laguu sheegayaana meel waxba ma gaadhsiiso. Soomaaliya ma maqlaysaa? Meel ma gaadhsiiso cidna, cidna cid wax ma siiso.
Meel ma gaadhsiiso.
Nin cilaadeerkaaga wax ku siiyey ma jira, nin aad wax isku tiina maantaad baahantay wax ku siiyaa muu jira. Waa been waxaan, waa waxba kuma jiraan.
Waxba kama jiraan. War xagga Ilaahay, war xagga Ilaahay ha loo kacdhe.
Xagga Ilaahay u kaca, xagga Ilaahay wax dhaama ma jiro.
Wallahi billahi
Waxba yaan been la isku sheegin. Annaguna cafiya musaaxa baa nagati. Ninkan Baabullaahina waa nin qalbi wanaagsan wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, wuxuu doono kugula hadli. Bilaadanka qalbi wanaagsani ma jiro. Maxaan ku dhahdaye, wax ka kaftan badan ma jiro.
If iyo aakhiro, waa if iyo aakhiro masaamax baa nagati.
Rag yaqaan yuu rag yaqaan yahay, dhalinyarna uu yaqaanaa, Ilaahayna uu yaqaanaa, aynigiina uu yaqaanaa.
Adeer, haa, nimankaasna adeero in asxaabtoodii, eheliyadii, hooyadoodii, aabahood, jacaylkaa cusub, in mashaqadaa dhacday, in saariinta igu horeysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Imise qof baa gaadhay ku saarnaa intalow?
Afar qof bay ahaayeen, laba waa dhaawac. Inankii darawalkaana dhabarku ka jabay, Guule Cabdi Iimaan.
Guuled Cabdi inaanu jabay.
Dhabarku ka jabanyo, weli lama soo kala xaqiijin inuu baarlays noqday iyo in dee wax laga qaban karo, weli lama sheegin.
Aniyo ninka qaada ku dheh oo Jabuuti meelaha geeyi ku dheh, meesha hadday dhakhtar oolin dhakhtarkiisa ee ninkaa la socda, niyo ninkaa la socda bal. Iyo sahrina waa sidee?
May maqlaysaa?
Haa, sahrina waa sidee?
May maqlaysaa? Inuu baarlays siiyey iyo in wax laga qaban karo weli waxba lama soo sheegin.
Waay, sahrina waa intee leeg bay qabtaa sahrina?
Gabadh lamay socon, afar wiil bay ahaayeen.
Ma afar wiil baa?
Waa afar wiil, gabadh lamay socon.
Ah, Ilaahay caafimaad, Ilaahay inta aniyo ninkaan Ilaahay caafimaad la siiyo, labadaa nina Ilaahay u naxariisto. May maqlaysaan?
Way ku maqlayaan.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaaraheen, war adduunyada isku ilaabina, adduunyada isku ilaabina oo shantiina waqtigeed ka teginiyo, ama TikTok ku jir, ama meel ka soo jaas, ama inan isku soo sawir, ama iliglinta soo kur. Waxaa kaa dambaysa man rabbuk, man nabiyuk, intaasaa lagu weydiinaya, man diinakum. Wallahi inaan wax kale lagu weydiinayn, oon lacag lagu weydiinayn, oon TikTok lagu weydiinayn, oon qabyaalad lagu weydiinayn, oon qolo lagu weydiinayn, Oo ma Dhulbaantaad tay, ma ama Qalays baad tay, ama Isaaq baad tay, ama Ogaadeen baad tay, ama Foosta Gobolaad tay, ma Laxlaax baad tay, ma Idaawir baad tay, ma Hamug baad tay, ma Cabdi Barigiibaa, ma Qoolbololaad ka timi, deemooyi, ma Burcaduun Reebaad ka timi, haa maya Gaashaamo. Waxaa laysma weydiinayo, mar rabbig uunbaa lagu weydiinayay. Haddii intaa Ilaahay kuu sikhiro waad ka baxsanaysaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo. Ilaahay labada malag ee qabriga haynoo sikhiro. Ilaahay iyagana labada malag ee qabriga ha u sikhiro. Ilaahay god jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay jannada firdowsaha ku soo dhoweeyey innaga iyo iyagaba, inaguba mayd socdaynu ne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adeer.
Aamiin dhammaantiinba baaba.
Aamiin dhammaanta baabo, waad mahadsantahay. Kolay ku wada maqlayaan dadkaasi, badankooda way ku wada maqlayaan.
1 million kuna dhow ku maqlaya baaba.
Dhammaanteen aan iswada cafino, aan iswada cafino dhammaanteen, waad maqlaysaan, aan iswada cafino. Maalin wanaagsan weeyaan, waa maalin qiimo badan. Inta qalbiga ka wanaagsan, inta qalbiga ka bugta, inta Ilaahay ha caafiyo kuwa qalbiga ka wanaagsan, Ilaahay wanaaggiina ha idinku sii wado. Is cafina dhammaanteen. Maalinta maalina waa adiga, maalina waa qeyrkaa. Adduunyadan gebigeeduba waxa kaa dhiman qeyrkaabaa haystaa.
Haa, waar cafiyo cafiyo musaax waad leenahay dhammaantiinba. Intii hadal xun nagaga tegey iyo intii annaga wax na yeeshayba dhammaantiinba cafiyo musaamax baan kala nahay. Cafiyo musaamax dee iminkana salaadii baa lagu jiraa, waa waqti salaad. Fadhiga ka kaco, salaadda aan u kacna dee. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Fadhiga aynu kacno, salaada aynu kacno, salaaddii duhuur baa lagu jiraa. Annaguna waanu tukanaynaa, annaguna waanu tukanaynaa, idinkuna salaadaha u kaca, rag iyo dumarba.
Salaadii duhur baa lagu jiraa.
Mar qura aynu wada kacno, salaada aynu tukanno. Shaydaanku iyuuna waxba dhulka idinku dhejinin, shaydaanku waxba iyuuna dhulka idinku dhejin. Mar qurana ay wada cafiya dhammaantiin. Qofkii aan wax ku sameeyey, qofkii aan qalad ka galay, qofkii aan hadal xun yidhi, cafiya dhammaantiin, cafiya dhammaantiin. Intiinaa daawanaysa, 1300, 1400 baa daawanaya. Iscafina dhammaantiin.
Waar dhammaantiinba dadkood dadkeena hay kalo waa walaaladeen, waan jecelnahay dhammaantood.
Saydhiye.
Marka waxaan leenahay cafiyo musaax baan kala nahay dhammaantiin, saaxna.
Saydhiye, fiicanta Mustafe.
Saydiya fiicante.
Fiicanta walaa, xagga soo galtay. Hay hay.
Waa la tegayaa, waa taas ku dhaweynaya.
Iskaragadii waa taakaa maraysaa, wataa iskaragadii waa la tegayaa. Annaguna salaadan doonaya inaan tukanno dee dhammaantiin.
Koley koley meydka lagu sii tukanayaa waan
Kule meydka in lagu sii tukada la doonayaa, waan iska tegaynaa, ma garanaysaa. Dee waan soo qaban doonaa, wax walba waan idila soo socodsiin doonaa. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogta waan salaamaya, rag iyo dumarba.
Waar dhammaantiinba
Madaxaasaad noo saarantihiin, waan salaamaynaa dhammaantiin.
dhammaantiinba waan idin jecelnahay, iswada cafiya annagana ina cafiya.
Annaguna sidii xalay baanu ku soo jirnaa, dibnaha xitaa nagogaaye.
Wallahi sida xalaa ku soo jeednaa.
Indha naguma hadhin, ma garateen. Marka waan salaamaynaa dhammaantiin.
Indhahayga hay kalma laga dareemaya saaxib, qaadirada ma laga dareemaya.
Kan kale waa yaa isku sheeg. Nin Ilaahay te waa nin Ilaahay.
Waar anigu addoon Ilaahay baan ahay, ma fahanteen? Miskiinkaa yar baan ahay oo miskiin baa la yidhahdaa, Cabdi Miskiin baa la yidhahdaa. Markaa yidhahdaa aad baan idin islaamayaa.
Waa salaamayna asxaabteeda, idinka jooga, idinku jarmayna salaadii noo kiciya.